Saaxiib, waxaa mugdi weyn uu soo wajahay dad badan oo qaxooti ah ama soo galooti ah oo ku nool waddanka Maraykanka, oo ay ka mid yihiin Soomaali aad u badan oo halkaa u tegay in ay ka bilaabaan safarkooda cusub ee nolosha, kadib markii hay-adda ICE loo saxiixay 2dii bisha Sebtembar 2025 in ay isticmaalaan barnaamij cusub oo basaasnimo ah oo u oggolaanaya in ay basaasaan, ay jaasuusaan telefoonada ay leeyihiin dadka qaxootiga ah ee ku nool waddanka Maraykanka. Intaa keliya maaha, waxaa digniin cusub iyo qeeladhaanka cusub ka soo baxday shirkadda Apple iyo WhatsApp oo ay ku sheegeen in macaamiishooda qaar ka mid ah telefoonadooda la qaadsiiyey barnaamijkan halista ah, waxayna u sheegeen macaamiisha iyaga ah in ay raadsadaan oo ay doontaan dad aqoon-yahano ah, experts ah, oo ka saara ama ka bixiya barnaamijka isaga ah telefoonadooda. Way xanuun badan tahay haddii digniinta ay ka timaado dadkii loo baahnaa in ay difaacaan ama ilaaliyaan telefoonkaada. Sidoo kale, jaraa'idka caanka ah ee loo yaqaan The Guardian ee ka soo baxa magaalada aan deganahay ee London ayaa wuxuu xusay in barnaamijkan isaga ah lagu basaasay, lagu jaasuusay dad badan oo saxafiyiin ah iyo siyaasiyiin mucaarad ah oo ku nool dunida daafaheeda. Waxay kaloo xuseen in barnaamijkan ay isticmaalaan ilaa iyo 35 dowladood oo badankooda ay sheegtaan inay yihiin dimuqraadiyiin. Way xanuun badan tahay. Haddaba barnaamijkan isaga ah waa maxay? Xaggee laga leeyahay? Goorme la sameeyey? Yaa lagu isticmaalay? Iyo sidoo kale waxaan xusi doonaa sidee looga difaacaa telefoonkaada ama loo sameeya protection. Hee, maxaa sugaysaa? Hee, soo qaado koobkaada shaaha. Laakiin saaxiib, sug intaada shaaha doonan, nagu soo bir si aad u heshid muuqaalada cusub ee soo socda, insha Allahu tacaala. Saaxiib, xalaqadeenii hore ayaan kusoo qaadanay barnaamijka idiin muuqanaya ee loo yaqaan Pegasus. Pegasus ayaa wuxuu yahay barnaamij halis ah, khatar ah oo loo isticmaalo basaasnimo. Haddii barnaamijka weli aadan fiirsan, weli aadan daawan, maxaa sugayahe? Ka codsoo daawo adoo mahadsan. Laakiin barnaamijka maanta aan idiin wado ayaa wuxuu yahay mid ka cusub, ka dambeeyey, ka halis badan, ka khatar badan barnaamijka isaga ah ee Pegasus. Barnaamijkan cusub ayaa magaciisa waxaa loo yaqaan Graphite. Graphite waxaa asaasay ama dejiyey shirkadda magaceedu yahay Paragon Solutions oo fadhigeedu uu yahay dhulka ay ka taliso ama ay maamusho dowladda sahyuuniyadda ah ee loo yaqaan Israel. Dadkii asaasay waxay ka mid ahaayeen ama ay ka tirsanaayeen unitka caanka ah ee loo yaqaan Unit 8200. Unitka isaga ah in badan ayaan kasoo sheekeynay. Wuxuu ka mid yahay ciidamada Israel ee loo yaqaan IDF. Waxay qaabishan yihiin ama ay sameeyaan waxyaalaha quseeya cyber security-ga. Dadkan iyaga ah ee kambanigan Paragon asaasay ayaa waxay ka joogeen meel aad iyo aad u weyn, taasoo tusaysa aqoontooda iyo xirfadooda inta ay gaarsiisan tahay ama ay la eg tahay. Intaa keliya maaha, waxaa la ah co-founder ama la aasaasay kambanigan Paragon Solutions nin caan ah oo siyaasi ah oo aad wada taqaanaan, oo magaciisa haddii aan sheega aad dhihi doontaan, "Yes, ninka isaga ah waa naqaan, waa xasuusanaa." Ninka isaga waxaa loo yaqaan Ehud Barak. Ehud Barak ayaa wuxuu ahaa janan ka mid ah ciidamada Israel ee loo yaqaan IDF. Intaa keliya ma aha, wuxuu soo noqday prime minister, wuxuu ka soo noqday dowladihii hore ee soo maray Israel. Shirkaddan iyada ah ayaa waxaa la asaasay 2019kii. Dabcan muddo ayay soo shaqaynaysay. Ugu dambeyntii bilowgii sanadkan ayaa waxaa gatay ama la wareegay shirkad kale oo laga leeyahay waddanka Maraykanka, khaasatan stateka loo yaqaan Florida, oo magaceedu uu yahay AE Industrial Partners. Saaxiib, imagine meeqay ka bixiyeen? 900 oo milyan oo US dollar. Wow! Aan kugu celiyo, waxay ka bixiyeen 900 oo milyan oo US dollar. Waa lacag aad iyo aad u badan, waa 1 billion ku dhowaad. Dabcan waad dareemi kartaa in ay barnaamij ay ka bixiyaan basaasnimo ah lacag intaa la eg. Waxay tusaysaa barnaamijkan halista iyo khatarta uu leeyahay inta ay la eg tahay. Dabcan taa iyada ah waxaa xusay jaraa'id caan ah oo ay ka mid yihiin The Guardian, oo ay ka mid yihiin The Washington Post oo ka soo baxda waddanka Maraykanka. Dabcan mar aan booqday oo aan tegey website-ka kambaniga uu leeyahay, saa idiin muuqanaysa shaashadda, qaybta waxaan tegay newska, waxaan fiirinayay shirkaddan iyada ah inta shirkadood ay gadatay. Way badan yihiin, waa kambani aad u weyn. Hantidooda ama investmentigooda, maalgashigooda waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 7 bilyan ee ka badan. Marka waxaan raadiyey kambanigan isaga ah inay gateen, leanna inta badan waxay sameeyaan shirkadaha ay gataan magacyadooda, detailskooda, waxyaalahay qabtaan ayay kusoo dhigaan website-kooda. Hase yeeshee ma arkin runtii wax ku saabsan magacan isaga ah ee loo yaqaan Paragon Solutions ama barnaamijkan loo yaqaan Graphite. Taa micnaheedu ma aha in aysan gadan, ee micnaheedu waxay tahay in aysan rabin in ay muujiyaan, inay sheegaan, in ay soo bandhigaan, si aysan sumcaddooda u dhaawicin oo uusan usoo gaarin macnaha damage.
Waa meeshay dhahaan "Zip your mouth", afkaada xir macnaha si aan lagu maqal, laanna waxay ka baqayeen haddii ay sheegaan barnaamijkan la kashifo sida hadda loo kashifayba in ay ku ceeboobaan oo markaa dhaqaalahooda, sumcaddooda dhaawac uu soo gaaro. Saaxiib, barnaamijkan Graphite ayaa wuxuu yahay barnaamij halis ah oo khatar ah. Waxaana isku haysta oo ku doodaya hay-ado kala duwan oo kala nooca oo kala jaad ah, hadday noqon lahaayeen hay-adaha basaasnimada, hay-adaha national security-ga iyo hay-adaha u dooda u hadla xuquuqda aadanaha iyo sharciyada dhammaantood. Hay-ad walba ayaa barnaamijkan wuxuu usoo gudbisay qaabka ayaga ay jecel yihiin in ay dadka ugu muujiyaan, u tusaan, uga iibiyaan. Tusaale ahaan, hay-adaha national security-ga ayaa waxay leeyihiin barnaamijkan wuxuu naga caawinayaa in aan beegsanno, isha ku hayno, la soconno dhaqdhaqaaqa dadka wax u dhimaya amniga waddanka ee halista ku ah, khatarta ku ah national security-ga ee waddanka uu leeyahay. Dhinaca kale, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo sharciyada ayaa waxay leeyihiin maye, saas ma aha, ee barnaamijkan wuxuu xadgudub ku yahay privacyga dadka ay leeyihiin iyo xogtooda. Dhinaca kale, wuxuu jebinayaa sharciyadii loo sameeyey Data Protection Act. Maadaama saas ay tahay, waa in la joojiyaa oo la mamnuucaa. Dabcan aniga waxaan ka mid ahay dadka ku doodaya in barnaamijkan la mamnuuco oo laga diido in la isticmaalo hay-adahan ku andacoonaya in ay dadka ku basaasaan. Dhinaca kale, barnaamijkan ayaa wuxuu yahay multi platform, oo macnaheeda ay tahay waxaa suurtagal ah barnaamijkan in la qaadsiiyo device-yadeena nooc walba ay yihiin, hadday noqon lahaayeen iOS, hadday noqon lahaayeen Android, hadday noqon lahaayeen Windows, hadday noqon lahaayeen macOS. Dhammaantood halis ayay ku sugan yihiin in barnaamijkan la qaadsiiyo. Intaa kaliya maaha, barnaamijkan capabilitygiisa iyo awooddiisa ayaa waxay tahay mid aad iyo aad u xoog badan, khaasatan marka barnaamijkan la qaadsiiyo mobile phonadeena. Wuxuu awood u leeyahay inuu la socdo callasha aan ka baxaya ama soo galaya telefoonkeena, inuu la socdo kaamiradeena wixii ka baxaya ama soo galaya, inuu on ka dhigo microphoneka iyo kaamirada adigoo aadan ogeyn, in uu qaato ama xado xogta kaaga buuxda kugu macnaha kaydsan telefoonkaada, in la ogaado meesha aad taagan tahay, aad ku sugan tahay, iyada on laga dhigayo GPS kaada. Intaa keliya maaha, in uu macnaha duubto ama uu sameeyo wax loo yaqaan screenshot. Intaa keliya maaha, wuxuu awood u leeyahay appabka khatarta ah ee aan isticmaalno, WhatsApp, Signal, Telegram, dhammaantood in uu la socdo fartiimaha aan ku gudbinayno, xitaa iyadoo la sheegayo in ay isticmaalaan encryption. Marka barnaamijkan runtii halista uu leeyahay ayaa waxay tahay halis aad iyo aad macnaha u weyn. Barnaamijkan qaabka loo gudbiya ayaa waxay tahay qaab aad iyo aad halis u ah. Waxaa loo gudbiyaa waxa loo yaqaan zero click, oo macnaheed ay tahay ma loo baahanayo qofka telefoonka isticmaalaya inuu wax soo degsado, inuu wax ku duubo, inuu ficli u sameeyo, ma loo baahanayo. All waxaa loo baahan yahay waxay tahay qofka in loo gudbiyo maxay? Message ama fartiin. Fartiinta ayaa waxay xambaarsan tahay oo ay sidaa oo ay wadaa barnaamijkan isaga ah. As soon as fartiinta ay soo gasho macnaha telefoonkaada, dabcan Graphite wuxuu dhex fadhiyaa telefoonkaada. Intaa keliya ma aha, wuxuu awood u leeyahay in uu noqdo stealthy, oo macnaheeda ay tahay in uu si hoose ugu dhuunto telefoonkaada gudihiisa. Lama ogaanayo in telefoonkaada uu ku duuban yahay. Dabcan wuxuu sameynayaa inuu isqariyo, waa ghost oo kale, waa waxaas leedahay waxaan majini ayaa sameeyey, waa cajiibe. Saaxiib, haddii tusaale aan kaa siiyo qaabka u shaqeeya barnaamijkan Graphite, waxay la mid tahay sida tuug gurigaada soo galaya isagoo albaabka aan jabin, qufulka aan jabin, sakaturada aan jabin, daaqadda aan jabin, laamiyeeriga aan fiiqin, haddana wuxuu dhex taagan yahay gurigaada. Bal kaala adiga sheeg meeluu ka soo galay. Waa hoodi dalaq. Adiga ma xasuusataa back in the days, ciyaalnimadii, tuug guri intuu soo jabiyo aan lagu kicin, alaabto dhan qaata, subaxdii markii lasoo kaco lagu soo kaco alaabtii oo dhan oo maqan? Dabcan wuxuu ka faa'iidaystay qaladaad uu leeyahay guriga. Taasaa waxaa loo yaqaanaa zero day attack. Dabcan waxaa kaloo heliya waa zero click. Yeah? Ma loo baahanaya qofka inuu wax taabto at all. Just waxaa ku soo dhacaya fartiin. Fartiinta kadib barnaamijkan Graphite wuxuu dhex taagan yahay mobile phonekaada. Waa yaabka yaabkiis. Saaxiib, waa ku jeedaa, waa yaaban tahay oo waxaa is leedahay talo sidee lagu ogaada barnaamijkan halista ah, khatarta ah ee loo yaqaan Graphite. An ogow, macluumaadka lagu ogaaday ee barnaamijkan badankiisa ayaa wuxuu ka imaaday laba meel oo aad iyo aad muhiim u ah. Midda koowaad waa shirkadda caanka ah ee aan wada naqaan ee aan wada isticmaalna ee loo yaqaan WhatsApp. Anaga dhammaanteen teleefoonadeena waxaa ku duuban appka loo yaqaan WhatsApp. Waxaanu isticmaalnaa inaan kala xiriirno ehelkan iyo asxaabteena meel kasta ay joogaan. Intaa keliya maahee, waxaanu isticmaalnaa inaan ku kobcinno Ganacsigeena iyo businesskeena. Ma aha keliya mobile phone, xitaa wuxuu noogu duuban yahay laptopyada. Laba laptop oo kuwayga ka mid ah oo inta yaal dabcan uu ku duuban yahay. That's how popular uu yahay appka loo yaqaan ee WhatsApp. Calaa ayati xaal, WhatsApp ayaa waxay xuseen in 31-kii bishii Janaayo 2025 ay dareemeen dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo ka dhex socda guruubyada WhatsAppka qaar ka mid ah. Guruubyada ayaa waxay wadeen qabanqaabo, yacni campaign iyo adiga banaanbaxay wadeen inay sameeyaan saxafiyiin iyo waxay u badnaayeen activists. WhatsApp ayaa waxay ka shakiyeen dhaqdhaqaaqa, baaritaan ay sii sameeyeen. Baaritaankaasa waxay ku ogaadeen dadkan iyaga ah in laga dhex kalumaystay, in laga dhex shaqaystay. Dabcan baaritaan ay sii sameeyeen kadib waxaa usoo baxday in lagu duubtay barnaamij spy ah oo loo yaqaan Graphite. Kadib liis ayay sameeyeen ilaa iyo 90 qofood ah oo saxafiyiin iyo u badan dad activist ah oo ku nool adduunka daafihiisa. Waxay sameeyeen in dadka ay la hadlaan, ay dhahaan: "Yaa jamaaca, telefoonadiina waxaa la qaadsiiyey barnaamij halis ah oo macnaha basaasnimo ah. Waa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad la xiriirtaan dad ah expert oo arrinta idinka caawinaya. Haddaa u baahataan, waxaad samayn kartaan la hadla ama la sameeya contact Citizen Lab." Dabcan anaa u dhahay, ayaga ma dhihin. Waxay dhaheen dadkii iyaga ahaa: "Soo idinkii dhahay barnaamijkeena WhatsAppka waa encrypted, macnaa end to end, bilow ilaa dhammaad, maxaa dhacay?" WhatsApp waxay dhaheen: "Guys, anaga ma aha, waxaa lidinka soo galay waa dariskeena, waa Apple, macnaha iMessage. Fartiinta waxaa lagu soo gudbiyey waa dhinaca wuxuu ka yimid maxay iMessages." Calaa ayati xaal, Citizen Lab waa hay-ad ku takhasustay culumta security-ga oo basekeedu uu yahay wadanka Canada oo ka mid ah jaamacadda caanka ee loo yaqaan Toronto. Dabcan dadkii dadkaas la xiriireen, telefoonada u gudbiyeen. Baaritaan kadib waxaa la ogaaday in telefoonkooda la qaadsiiyey barnaamijkan halista ah ee loo yaqaan Graphite oo ay sameeyeen Paragon Solutions. Saaxiib, meesha labaad ee muhiimka ee laga ogaada macluumaadkan ayaa waxay tahay shirkadda caanka ee wada taqaanaan ee loo yaqaan ee Apple. Apple ayaa waxay daabaceen wax loo yaqaan threat notifications. Haddaan Soomaalihan ku sheego, waa dhambaal fartiin digniin ah. Dhambaalka ayaa waxay daabaceen 29-ka bishii afraad 2025. Dhambaalka ayaa waxay ku xuseen in qaar ka mid ah macaamiisheeda ee telefoonadooda la qaadsiiyey, lagu duubtay software basaasnimo ah oo halis ah oo loo baahan yahay in ay dabagal ay sameeyaan. Khaasatan dhambaalka ayaa wuxuu xusay in dadka u badnaayeen saxafiyiin. Khaasatan dhambaalka ama fartiinta waxa ay sheegeen ama afka ay ku dhufatay laba saxafi oo rugcadaa ah oo kasoo jeeda wadanka Talyaaniga. Labadaas saxafi ayaa waxay u shaqaynayeen website oo news ah oo warbixinaha daabaca iyo newska oo aad iyo aad caan u ah oo loo yaqaan fanpage.it. IT waxaa loo soo gaabiyey oo wadanka magaciisa waa Italy. Warbixinta ama fartiinta ayaa waxay sheegtay in saxafiyiintan loo baahan yahay inay dhambaalka ama degniinta u qaataan si sax ah oo dhab ah oo serious ah, in ay la xiriiraan dad experts ah oo ka caawiya in ay telefoonkooda baaraan, ay ogaadaan barnaamijka wuxuu yahay, meeshuu ka yimid, cidda ku duubatay. Waxay farta ay ku fiiqeen in ay u tagaan waxa loo yaqaan Citizen Lab oo ah hay-addii hadda aan soo sheegnay. Markii la baaray telefoonadooda ayaa waxaa la ogaaday in barnaamijka laga hadlayo inuu yahay Graphite oo ay sameeyeen Paragon Solutions. Dabcan guess yaa ku duubtay? Waxaa ku duubay barnaamijka isaga ah hay-adda nabad sugidda ee wadanka Talyaaniga. Waa hay-addii loo baahnaa inay difaacdo, waa hay-addii loo baahnaa in ay xogtooda ilaaliso, waa hay-addii loo baahnaa in muwaadiniinteeda xogtooda aysan ku xadgudbin. Arrintaa waxaa aad iyo aad uga xanaaqay EU. Waxay soo saareen dhambaal ama warqad ay ku xuseen in EU ay isticmaali doonto sharci walba oo ku dhigan buugga si ay u difaacdo dadka muwaadiniinta ah xogtooda, khaasatan inay tallaabo ka qaadi doonto dowlad walba oo isku dayda inay ku xadgudubto dadka muwaadiniinta ah daytadooda iyo xogtooda gaarka ah. Dabcan kama hadlin the Prime Minister of Italy, uu ka aamusay, uu ka gaabsaday. Hase yeeshee waxaa mikrofoonka qaatay oo ka hadlay afhayeen oo tilmaamay in dowladda Talyaaniga aysan ku xadgudbin wax sharci ah, in ay ilaaliso xuquuqda iyo sharciyada u degsan waddanka, marnaba aysan dhacayn in ay dembi noocaas oo kale ay samayso. Laakiin waxaasoo dhan waxaa loo arkaa inay yihiin afbugaadsi. Arrinta waxaa ka dooday oo la keenay waa baarlamaanka. Dabcan waa la iftiimiyey, waa la sheegay in qaladka uu ahaa qalad aad iyo aad u weyn, aanan loo baahnayn in dib dambe loo sameeyo. Taasna waxay keentay shirkaddan loo yaqaan Paragon in ay kansasho licensiga ay siisay wadanka Talyaaniga. Macnaheedu waa maxay? Macnaha waxay ka qaaday ama u diiday inay softwareka dib dambe u isticmaasho. Waxaasoo dhan waa just macnaha qawda maqashiya, waxna u qaban.
Barnaamijkan oo dhan waxaa loo sameeyey dadka lagu basaaso. Marka macno ma samaynayso in hal xukuumad laga qaado. Waxaa isticmaala ilaa iyo in ka badan 35 dowladood oo adduunka ee ka dhisan. Waa inta hadda la ogyahay ee la xaqiijiyey. Digniintaas ama threat notificationkii aan soo xusnay ayaa Apple waxay ku xuseen in ay saxeen qaladaad ay lahaayeen barnaamijyadooda qaar ka mid ah. Khaasatan waxay ku saxeen, sida ay xuseen ama ay sheegeen, iOS-ka 18.3.1, haddaan Soomaalihan ku sheego 18.3.1, oo soo baxay 10-ka bishii labaad 2025. Dabcan waxaa noo muuqanaya xilliga ay saxeen iyo xilliga ay sameeyeen digniinta inuu waqti u dhexeeyo. Waana sida caadiga oo dhacda marka ay qalad ay saxaan, inay tijaabiyaan, inay hubiyaan in albaabka uu xirmay, la awday oo dib dambe aan looga soo galayn. Kadib ayaa waxay sameeyaan inay dadweynaha ay la wadaagaan wixii update ah ama dadka macaamiishooda ah oo saameynta ku yeeshay ay la sameeyaan maxay contact. Dabcan waa sida ay sameeyeen hadda oo ay ku xuseen dhambaalka ama digniinta iyada ah. Saaxiib, arrinta ugu cabsida badan ee ugu naxdinta badan ayaa waxay tahay 2dii bisha Sebtembar oo hadda aan ku jirno 2025, waa isbuucii hadda aan soo dhaafnay, oo awood u siinaya hay-adda loo yaqaan ICE inay isticmaasho barnaamijkii hadda aan ka hadlaynay ee halista badnaa ee loo yaqaan ee Graphite. Waa barnaamij basaasnimo ah. Dabcan ICE ayaa awood waxay u lahaanaysaa inay barnaamijka u isticmaasho inay ku beegsato, kula socoto dhaqdhaqaaqa dadka qaxootiga ah, soo galeetiga ah ee ay raadinayaan oo ay ku daba jiraan oo ay daba joogaan. Waa arrin aad iyo aad looga naxo in waddan aad u weyn sida Maraykan oo kale ah, dimuqraadiyad sheeganaya, in ay ogolaadaan oo ay saxiixaan heshiis noocaas oo kale ah, oo weli dadka masaakiinta ah oo dadka u nugul ah ee jilicsan ah oo waddankooda jooga in ay basaasaan oo ay ku jaasuusaan. Arrintan waxaa lagu waday in ay dhacdo ama la sameeyo 2024, laakiin waxaa la sameeyey campaign aad u weyn oo ay sameeyeen dadka sharci yaqaanada ah iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha. Taasaa waxay keentay in madaxweynihii hore ee Joe Biden uu macnaha ka noqdo, uu saxiixo macnaha executive order uu leeyahay barnaamijka noocaas oo kale ah in la isticmaalaa waa mamnuuc. Laakiin ninka hadda markuu yimid, dabcan busta ayuu ka jafay barnaamijkii isaga ahaa laftiisii oo la diiday oo la mamnuucay ayuu wuxuu ku jiiday macnaha qalinka. Marka meesha waxaa jooga dad badan oo Soomaali ah oo runtii waddo dheer u soo maray in waddanka ay tagaan si ay u helaan noloshii ay haysteen ee mid ka fiican. Waan ka xumahay in arrinta noocaas oo kale ay ku dhacdo. Waxaan leeyahay dabcan feejignaada, digtoonaada, iska ilaaliya tallaabada meesha dhigaysaan. Xogtiina dadka aad la wadaagaysaan ee geesyihiina jooga, fadlan aad iyo aad isaga ilaaliya. Saaxiib, waa ku jeedaa, waa cabsanaysaa, waa boqoysaa, waxaa is leedahay balaayadan laga soo sheekeeyey, macnaha Pegasus iyo Graphite iyo jinni iyo see la isaga difaacaa. Cabsida keligaa maaha, anagoo dhan waana wada haysaa. Qofaan cabsanna waa loo cabsadaa, qofaan baqinna waa loo baqaa. Dabcan telefoonkana waa asset, waa hanti. Inta badan waqti waxaan la qaadanaa telefoonkeena, waxaan ka sameynaa banking, shopping, communication, xog. Macnaha haddaan si kale u sheego, wuxuu naga hayaa sir aad iyo aad u badan iyo xog aad iyo aad u badan. Haddii xogta loo dhaco dabcan oo banaanka la keeno, waxaa banaanka imaanaya waxyaalo badan oo ku qarsoonaa. Marka waa muhiim inaad difaacdid. Maalmahan maadaama aan ka hadlay barnaamijyadan, waxaa ugu soo dhacay fartiimo aad u badan, hadday noqoto social media ama TikTok, Facebook, YouTube. Dadku ay leeyihiin fadlan waxaa noo sheegtaa qaabka la isaga difaaco waxyaalaha hadda ka hadlaysid, aaday muhiim noogu tahay. Marka taas ayaa waxaa keentay inaan barnaamijkan soo raacsiiyo qaabkee la isaga difaacaa. Waxaan kula wadaagaa ilaa toddoba tallaabo oo runtii ay muhiim ay tahay haddii aad qaadid oo aad samaysid ilaa xad in telefoonkaada uu noqonayo protected ama uu difaac fiican helayo. Number one ayaa waxay tahay update. Mar walba waxaa samaysaa update, hadday noqon lahayd update iOS-ka ah, update applicationada ah, mid kastoo ka mida wuxuu leeyahay update. Haddii update uu soo baxo telefoonka, dabcan iOS-ka kuu sheegaa, kuwa kalena way kuu sheegayaan, update-ka ha ka daahin, laanna haddaa ka daahdo telefoonkaada wuxuu halis u yahay in saameyn lagu yeesho, in la qaadsiiyo barnaamijyadan oo macnaha spyga ah, basaasnimada ah. App walbana wuxuu leeyahay update, WhatsApp iyo YouTube iyo Snap iyo online banking iyo dhammaantood update ay leeyihiin. Update-ka ha ka daahin, isla waqtigii sameeye. Number two, waxaa isticmaashaa waxa loo yaqaan password adag, yeah? Hadday noqoto telefoonkaada marka aad galaysid ama hadday noqoto online marka aad samaynaysid, mar walba waxaa isticmaashaa password ay adag tahay in la qiyaaso, laanna dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay jebiyaan passwordkaada oo kadibna ay ku duubtaan waxay u baahdaan. Number three, waxaan ku leeyahay waxaa isticmaashaa wax loo yaqaan 2FA. 2FA macnaheedu waa maxay? Waa two factor authentication. Telefoonkaada markaa galaysid iyo meelaha qaarkood markaa login samaynaysid, Dabcan dadka badankooda waxay sameeyaan hal nooc kaliya bes, waxay isticmaalaan waa password, laakiin hal nooc waxaa ka fiican laba nooc ka dhig. Tusaale ahaan, waxaa ka dhigaysaa password iyo waxaa loo yaqaan OTP, lambaraa kuu soo dhacaya, lambarkaasna meesha gelinaysaa. Ama waxaa kuu soo dhacaya message, yeah? Messageka waxa uu wataa lambar, lambarkaasaa meesha ku dhigaysaa. 2FA wuxuu macnaha hakinayaa macnaha waxyaalo badan oo halis ah oo ku dhici lahaa telefoonkaada. Ilaa waxaa la qiyaasaa 90% waxyaalaha hadda telefoonada ku dhaca ama akoonada aan isticmaalnaha ku dhaca waxaa sabab u ah difaac inuu adkayn. So hal difaac kaliya intaa samaysan lahayd, laba difaac samayso. Haddaan tusaale ku siiyo, 2FA wuxuu la mid yahay albaabkaada oo aad u samaysay labo macnaha khatar. Kan koowaad haddii lasoo dhaafo, albaab labadaa ka dambeeya. Marka taasaa waxay noqonaysaa difaac xooga adag oo runtii laxad ku caawinaya. Midda saddexaad ayaa waxay tahay, haddii waxaa soo degsanayso, waxaa ka soo degsataa meelaha officialka ee saxda ah oo kaliya bes. Anaga Soomaaliya nahayo, qof walba wuxuu iska jecel yahay application walba, xitaa shaqa hadduusan ku lahayn, xitaa hadduusan aqoon qaabka loo isticmaalayo, xitaa hadduusan aqoon wuxuu yahay, inuu dhaho "Anna igu duub." Taas waa qalad. Haddaa wax soo degsanayso, ka soo degso meelaha saxda officialka ah kaliya bes. Tusaale ahaan, haddii telefoonkaada iPhone uu yahay, go to App Store. Haddii telefoonkaada uu yahay Android, macnaha go to Play Store. Yeah? So meelaha saxda ka soo degsa bes. Yeah? Waxaan aad isaga duubanayso laptopyadaada iyo mobiladaada iyo macnaha aan lahayn oo aan la aqoon meelay ka yimaadeen, qashna ka buuxa, waana meelaha lagu soo gambado waaye. Yeah? So be careful. Macnaha meel kasta waxaa ka soo degsan meelaha saxda officialka ah, legitka ah kaliya ka soo degso. Midda afraad oo iyadana muhiimka ay tahay, macnaha clicktan faraha badan oo wax walba iska taabanaysaan joojiya. Hadda fiiri fartiimaha kugu imaanaya WhatsApp, intaas waxbaa kuu soo dhacaysa, waa PDF files, waa macnaha codad, waa muuqaalo, waa linkiyo, macnaha waxay yihiin ma taqaanid oo lagu soo diraya, waa taabanaysaa, boom, telefoonkaada khalaas, waxaa la qaadsiiyey macnaha software oo basaasnimo ah. Waxaan la idiin soo diraya iska hubiya meelahay ka yimaadaan, iska hubiya waxay yihiin, yeah? Ha iska taaban kaliya bes, yeah? Hadda waxaa arkaysaa qof ku dhahaya oo Toyota waxay bixinaysaa abaalmarin, yeah? 30s macnaha anniversary, go and claim. Linkaa kuu soo dhacaya, linkiga waa spy, waa spam. Waxaa kuu soo dhacaya Emirates intaasay bixinaysaa, go and click, macnaha waa spam. So waxyaalaha noocaas oo kale dadaa qaybinaya, hadday kuu soo dhacaan isla waqtigii masax, yeah? Damaca faraha badan jooji, hey, yeah? Ha ku degdegin waxaas oo kale, iska jooji. Okay, midda lixaad ee muhiimka ayaa waxay tahay, telefoonkaada maalin kasta demi. Adigu waa seexataa, soo maaha? Xoogaa waa nasataa. Telefoonkaada demi, xoogaa ha nasto, daqiiqad xataa ha noqoto, kadib soo shid. Waxaa loo yaqaanaa waa restart, laanna barnaamijyo badan ayaa waxaa laga yaabaa in lagu hayo xusuusta uu leeyahay mobile phoneka. Barnaamijyada maybe inay yihiin kuwa spam ah, basaasnimo ah, jaasuusnimo ah. Barnaamijyada haddii aad demiso, telefoonkaada waa masaxmayaan, yeah? Ma sii joogayaan. Waxyaalaha qaarkood waxay ku dhuntaan xusuusta keliya bes, yeah? Marka haddii aad soo shido, way baxayaan, khalaas, waa ku daayeen. So it's better in maalin walba aad samaysid maxay restart oo noocaas oo kale ah. Maybe habeenka markaa seexanaysid, demi xoogaa daqiiqad meelaha ama xitaa 30 seconds, kadibna soo shid si waxaasoo dhan ay u baxaan, uu sameeyo refresh. Midda toddobaad, number 7, aad iyo aad ay muhiim u tahay, khaasatan haddii aad tahay qof la daba joogo, haddii aad tahay qof muhiim ah, haddii aad tahay qof ka cabsi qaba in la basaaso. Dadkeena badankooda runtii ma aha target, ma aha, laakiin dadka qaarkood waa target. So haddii aad tahay target, waxaan ku dhihi lahaa number one, waxaa ku samaysaa telefoonkaada, khaasatan hadduu yahay iPhone, waxaa ku samaysaa lockdown. Lockdown macnaheedu waa maxay? Telefoonka completely macnaha wuu xirmayaa. Waxyaalo badan oo caadi kugu shaqayn lahaa ayaa caadi kugu shaqaynayn. Waxyaalo badan oo haddii telefoonkaada ay kusoo dhacaan automatic noqon lahaa ayaa noqonayn. Waxyaalo badan oo runtii la qaadsiin lahaa telefoonkaada ayaa difaac uu ka galaya. Marka lockdown aaday muhiim u tahay, laakiin ogow, adna waa xanime, waxyaalo badan ma ku shaqaynayaan. Xitaa markaa websiteyada qaar aa gasho, ma shaqaynayaan. Haddii aa hesho fartiin ama iMessage, waxyaalaha qaarkood ay wadato, macnaha PDF file iyo wax lamid ah, dabcan ma shaqaynayaan. Waxaa kusoo dhacaya kaliya fartiinta basiga ah ee muhiimka ah. So it's okay haddii aad tahay qof muhiim ah. Waxaa samaysataa telefoon oo adiga shakhsiyan aad isticmaashid iyo telefoon wixii shaqa aad u isticmaashid. So midka shaqada oo kale ama dadka asxaabta muhiimka kala hadlaysid, waxaa ka dhigtaa maxay lahdaa lockdown, yeah? Si uu difaaciisa u adkaado. Marka intaasa ugu muhiimsan inaad xooga saartaan. Dabcan waxaan samayn doonaa barnaamijyo kale oo muhiim ah oo soo socda aan uga hadlayo in details, macnaha waxyaalaha hadda aan ka hadlay ama aan xusay ama aan sheegay qaabka loo sameeyo, maadaama dadka aqoontooda IT-ga aysan aad iyo aad u xoog badnayn. Marka la socda barnaamijyada iyaga ah ee soo socda, insha Allahu tacaala. Idinkoo mahadsan.
Saaxiib, halista iyo khatarta nugu soo socota ee nugu soo wajahan waa mid aad iyo aad u weyn. Waxaan noolnahay waqti macluumaadka, informationka, xogta ay noqdeen kuwa ka qiimo badan dahabka iyo dhaymanka. Haddii awl aan ka baqi jirnay dad iska dhalinyaro ah, masaakiin ah, aqoon badan lahayn, tababar fiican haysan, wax badan aan raadinayn, maanta xaalka aad iyo aad ayuu uga duwan yahay. Waxaa soo baxay barnaamijyo halis ah, waxaa soo baxay barnaamijyo aad iyo aad qaali u ah, waxaa soo baxay barnaamijyo la kala siisanayo malaayiin lacag ah, waxaa soo baxay barnaamijyo ay adag tahay inaad ka difaacdid telefoonkaada, waxaa soo baxay barnaamijyo ay adag tahay inaad ogaatid inay ku duuban yihiin telefoonkaada, waxaa soo baxay barnaamijyo ogaanaya wax walba aad telefoonkaada ku samaysid, hadday noqon lahaayeen maqal iyo muuqaal iyo xogta kale ee kugu kaydsan ee telefoonkaada intaba. Dabcan waxaa soo baxay in hay-adihii dowladda laftooda ay isticmaalayaan barnaamijyadan hadda aan ka hadlayno si ay u basaasaan dadka muwaadiniintooda ah ee shacabkooda ah. Waa dadkii loo baahnaa inay ilaaliyaan oo ay difaacaan. Waxaa ugu sii xun oo ay beegsanayaan waa dadka saxafiyiinta ah, waa dadka akademiga ah, waa dadka aqoon-yahanada ah, waa dadka activistiga ah ee u dhaqaaqa mujtamaca ee indhahooda ah. Marka taa waxay tusaysaa halista maanta aan ku noolnahay inta ay la eg tahay. Weli waxaad ujeedaan, Carabta waxay dhahaan waa faydun min kayd, waa in yar oo in badan laga soo qaatay. Waxa soo socda iyo webiga yaa weyn? Dabcan waxaa weyn waxa soo socda. Dadka badankooda maadaama aysan aqoon u lahayn khatarta intay la eg tahay, macnaha way moog yihiin oo lama socdaan. Oo meesha Soomaalida ay ku mahmaahaan, libaax nimaan aqoon ayaa lax ka rita, laakiin qofkii yaqaan cagaha ayuu wax ka dayaayaa. Haddaba maanta waxaan joognaa waa xaalka noocaas oo kale ah. Waa muhiim inuu qofka wax badan uu ka ogaadaa, waa muhiim inuu qofka securityga iyo amnigiisa difaaciisa wax badan uu ku bixiyaa. Waa inaad aqoon iyo cilmi aad u yeelataa sidaad u difaaci lahayd at least macnaha aaladaha iyo qalabka iyo telefoonada adiga aad leedahay ee aad gacanta aad ku haysataa. Waana midda keentay in aan bilownaa barnaamijyo noocan oo kale ah oo update ah oo aan la qaybsanayno dadkeena communitiga ah si ay aqoontooda iyo wacyigooda ay kor ugu qaadaan. Waxayna noqon doonaan insha Allahu tacaala kuwa isdaba joog ah oo si joogto ah u soo baxa. Haddaba ha moogaan, hana ka maqnaan oo ku soo biir barta aan ku leenahay YouTube iyo meelaha kale ee social media si aad aqoontaada u kobcisid oo aad kor ugu qaadid, khaasatan dhinaca securityga. La wadaag ehelkaada iyo asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan iyo si ay u difaacaan amnigooda ah digitalka. Waxaan ku rajaynayaa guul iyo gobonimo meel kasta aa ku nooshahay. Waxaan kaaga tegayaa fi amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.